Kulankan casho sharafta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u fidiyey wafdigii ka socday baarlamaanka dalka Uganda ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka golahaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna qeyb ka ahaa casho sharafta xubnaha ka socday baarlamaanka dalka Uganda. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Uganda oo iyagu ku sugnaa wadanka muddo gaadhaysa 3 cisho ayaa waxa ay hore kulamo ula qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanada dhigooda ah ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana ujeedka ay dalka u yimaadeen oo ahaa sida ay Somaliland iyo dalka Uganda ay u yeelan lahaayeen xidhiidh qoto dheer. Wafdiga dalka Uganda ka socday ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalo xeebeeda Berbera. Waa wafdigii labaad ee ka socda dalka Uganda ee socdaal ku yimaada Somaliland, iyadoo wafdiga xildhibaanada ah uu ka horeeyay wafdigii hore ee ka socday dalka Uganda, wafdigaasi oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka May ee 27 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Iba Harun Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.